Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaati. Waxay leeyihiin doorasho toos ah lagama qaban karo dalka. Waa siday ku andacoonayaan oo mar walba kuwa mucaaradka isku sheegay ay ku andacoodaan. Xataa kuwa maamul goboleedyada jooga waxay ku andacoonayaan doorasho lama qaban karo. Macnaheedu waxaa waaye waa afduub. Macnaheedu waxaa waaye waa keligitalisnimo. Nin walba wuxuu rabaa inuu meesha ku dhegnaado, asagu wuxuu rabo oo soo xusho, wuxuu rabana ou diido. Hadda ogow dhibkan iyo Soomaali burburkeeda iyo dagaal in lagu qaado dowladdii jirtay waxaa keenay waxaan ka hortegayna keligitalis iyo nin xoogga macnaha awoodda marooqsanaya keligiis. Laakiin hadda maxaa idinka ku dhaqmaysaan? Sow dadkii shacabkii Soomaaliyeed oo gobollada joogay oo degmooyinka joogay inay qofkay rabaan soo doortaan oo wax u qabanayo oo la degan oo la gaajoonayo oo la oomayo oo la haraadayo oo dhex degnaayo inay ayagu iska soo bixiyaan ma aha. Ma waxaad rabtaan ganacsi iyo mar walba nin meesha uu matalayo aan joogin, guri ku lahayn, xoolo ku lahayn, deganayn, ilmihiisu wax ku baran joogin, inuu Xamar jooga ama debadaha jooga inuu kor fadhiyo? Waxaan waa afduub, afduub weeyaan. Aniga hadda ka soo qad dalkii ma joogo, dabcan dadaa ii jooga. Inaan inta lacag soo qaato aan kursiga beeshayda ama laftayda aan idhaahdo hala ii doorto, anaa dabadaana joogaa, xataa dalkii ma joogo. Soo dhibaato maaha oo qof meesha u qalmoo deganoo dadka la nool meeshii laga soo dooro lahay in aniga la i doorto waa dembi. Anigana ma yeeleen. Aniga hadda maye kursi waan haddaan u tartamo ma doonayo, sababtoo ah inaan ka shaqaysto oo dadka Soomaaliyeed aan dhiigooda cabo ama aan wax aanan xaq u lahayn aan qaato sharci maaha. Sharciyada adduunka wuxuu dhigayaa qofka lasoo dooranayo waa inuu meesha uu degan yahay oo aderes ku yahay uu degan yahay ama intaasoo sano ou deganaa. Gobolka aan deganahay iyo magaaladan deganahay ayaan laga soo dooran karaa, meel aanan joogin lagama soo dooran karo. Madaxweynaha qof kastaa isku sharaxi karaa. Aniga maanta madaxweynaha haddaan isku sharaxo taas waa caadi oo dalkii oo dhan, taasna waa laga hadli karaa. Qofka madaxweynaha laga dhigayo ma qof dalka jooga oo degana mise qof dibadda ka imaanaya? Waxaa roon in la doorto qofka meesha degan oo dadka ka warqaba. Laakiin kan hadday tartamaan nin la ogyahay wadaniyadiisa iyo wanaagiisa laakiin uu dibadda joogo iyo mid balaayo ah oo dee halqabeena oo iimaan kala oo dalkii jooga, dee waxaa la dooranayaa ninka la isleeyahay waxbuu qabanayaa oo waxbuu tirayaa dalka baa la dooranaya. Sababtoo dadku inay kala gartaan waaye qofka ujeeda lacagta iyo inuu wax dhaco iyo qofka daacadda waa in la kala gartaa. Waan aragnay nin dalka aan weligiis ka bixin oo dalkii dhacay iyo nin weligiis dabadda joogay oo markii jago loo dhiibay dalkii wax ka qabtay. Sababto adduunyada markaad dhex joogto ku noolaato waxaad arkaysaa dadku siday u nool yihiin, laakiin waxa annaga hadda aan ku soconno iyo sidaan wax ku dooranno waa qalad. Qofka diidaya shacabku inay wax doortaanna waa qof keligitalisnimo ku shaqaynaya iyo wixii laga soo tegay iyo wixii la diiday. Dadka Soomaaliyeed ayaana loo baahan yahay dhahan maya, waa dantiinni, waxaan waxay ku jirtaa dantiinna waay. Keliya dadkan waxay doonayaan inay korkiina ku noolaadaan, adinkana aad meesha ku baaba'daan oo ku mustaqbal beeshaan. Sababtoo ah gobol aan maanta laga qaban karin Soomaaliya doorasho ma jiro.
Wixii soo haray waa wax yar, ayagana de waa laga kaaftoomi karaa. Inta ugu badan haddii doorasho laga qaban karo, maxaa diidaya? Kismaayo waa laga qaban karaa, Beledxa waa laga qaban karaa, Doolow waa laga qaban karaa, Baardheer waa laga qaban karaa, Xudud waa laga qaban karaa, Waajid waa laga qaban karaa, Baydhabo waa laga qaban karaa, Marka waa laga qaban karaa, Afgooye waa laga qaban karaa, maaragtay, Daafeed waa laga qaban karaa, Dhobley waa laga qaban karaa, Xamar warkeeda daa, Jowhar waa laga qaban karaa, Balcad waa laga qaban karaa, Beledweyne waa laga qaban karaa, Ceeldheer waa laga qaban karaa, Xarar Dheere waa laga qaban karaa, Guriceel waa laga qaban karaa, Matabaan waa laga qaban karaa, Dhuusmareeb waa laga qaban karaa, Allahuma Cadaado waa laga qaban karaa, Gaalkacyo waa laga qaban karaa, meesha Cabud waa laga qaban karaa, Balambal waa laga qaban karaa, Boosaaso waa laga qaban karaa, Garow waa laga qaban karaa, Dhabad waa laga qaban karaa, meesha la yiraahdo Galdogob waa laga qaban karaa, Baran waa laga qaban karaa, Raas Caseyr iyo Raas Gamboni waa laga qaban karaa, Laascaanood waa laga qaban karaa, Buuhoodle waa laga qaban karaa, Ari Caddeeye waa laga qaban karaa, meesha la yiraahdo Laas Qoray waa laga qaban karaa, iyo inta aanan sheegin oo tiradii ka badatay. Dalka Soomaaliya waa weyn. Meelaha aan laga qaban karin oo dhibaatadu ay ka jirto, iyadana xal kale waa in loo helaa, xal in loo helo waayo, oo dad matala ayaa jooga. Dadkaas marka matala goobo kale ayaa lagu dooran karaa. Marka sidaas ayaa dadku waxaa usoo baxaya dad waxay u baahan yihiin, dad matalaya ay u baahan yihiin ayaa loo baahan yahay. Laakiin inuu nin inta keliya isbaara u dhigto waxaan rabaan dooranaya, waxaan rabaan diidaya, taas waa nooc min oo ka mid ah keligitalisnimo, waana waxaad diideen Soomaaliya. Marka waxaa ceeb ah inaad wax aada diiday oo dadka aad u diideysid ood ka diideysid inaad adugu ku dhaqantid. Sidaa darteed waxaan ku talin lahay dadka Soomaaliyeed inay soo doortaan dad ayaga la mid ah, dad ayaga duruuftooda ku nool inay soo doortaan, ay ka baxaan ganacsigan iyo dadkan qaylinaya, wareegaya oo maalayacniga dabadahu iska jooga. Wuxuu ku leeyahay baarlamaanaan ahay, weligiisna baarlamaanka ma imaan. Wuxuu ku nool yahay Nairobi iyo Dubai iyo meelo baasuu ku nool yahay iyo dabadahu wareega, mushaarkiisa usoo dhaca. Maxay idiin faa'iiday waxaas? War midka geela raacaya doorta, midka beerta qodanaya doorta, midka idinku dhex nool oo baabuurka idinku dhex wato oo meesha degan doorta, midka ganacsadaha meesha degan oo dadka la nool doorta, midka adinka idinku dhex nool doorta. Ha dooranina qof wareegaya, ha dooranina anoo kale, ha dooranina. Sababtaa dalkayga waan jeclahay, dadka inuu dhibaatada ka baxna waa rabaa, laakiin saasay tahay haddaan doonayo inaan wax la qaybsado, waa inaan dalkii tagaa, aan ku noolaadaa, aan dadkii dhex gala waayo. Marka waxaan kula talinaa, doorasho qof iyo cod waa la qaban karaa, doorasho toosa waa la qaban karaa. Waxaad ogaataan qofka diidan, xataa haddaan aniga kasoo fikrad duwanahay maanta Xasan Sheikh, anigu waa ka fikrad duwanahay, waana waxa isagoo wax ku wadana waa kasoo horjeeda, laakiin hadduu leeyahay doorasho toos aan qabanaa, waa ku taageersanahay. Maxaa yeele macnaheedu maahan haddii aan kala fikrad duwanahay, hadduu xataa tooso inaan ka leexdo maahan oo meel qalloocan aan aado. Hadduu iga saxan yahay, waa iga saxan yahay. Hadduu yiraahdo dooro toosha, waa saxan yahay. Waxa mucaarad sheeka waa qashin, waxa gobolada jooga waa ka qaldan yihiin. Haddii Ilaahu may sidoo raba ha lagu qabto doorasho toos ah hadduu yiraahdo, waa saxan yahay ninkaas, waa in lagu taageeraa, waa in la qabtaa doorasho toosa. Maalinba male ayay ka fiicnaane, maalinba meeshii la joogo in laga guuro waayo oo hore loo socdo, hadba wax ka toos, wax toosan la keeno waayo. Maahan meeshaydeen taagnaana oo saana aniga isbaara iyo ganacsi aba ka helaba, no, wax soconaya maaha. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ha soo doortaan dad matala. Macnaha baarlamaan macnaheedu waxaa waaye waa matalaad, wuxuu matalaa gobol iyo degmo, meel ayuu matalaa, ee maahan qabiil. Qabiil iyo siyaasadna isma galaan, in la kala saaro waa. Caqligu ha shaqeeyo, isgaarsiiya Soomaaliyay, aan hurdada ka kacno, caqlina aan yeelano. Waa idin salaam.